الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، أما بعد. أيها الإخوة، إلهي سبحانه وتعالى ayaan uga mahdinaynaa nicamkiisa faraha badan ee aan la soo koobi karin. Nicmooyinka ay ka mid tahay Ilaahay nagu galladaystay inuuna soo gaarsiiyo bishan Ramadaan, waayo waa nicmo gaar ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inala doonay si aan uga faa'iidaysanno, ajir badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo abaalgud fara badanna Alla uu noo siiyo. Ramadaan thuludkii ayaa gebagaba ah, saddex markii loo dhigo meel baa tagtay ama gebagaba ah. Caawa waa 10. Wakhtiguu bishay haddaan dib u milicsanno hadday nala ahayd 10-kaa hamiin cumriganagay ka go'een, khalaas waa gudbeen, dib noogu soo laaban maayaan. Wixii annagu aan gashannay ayayna la gudbeen. Waxaan rabaa marka laba kelimadood qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyey inuu ka faa'iidaysto 10-kaa hamiin inaan tadkiir iyo xusuusin yar oo kooban aan u sameeyo. Qofkii asagu ka gaabiyey ee aan ka faa'iidaysan ee marka uu maqlo 10 maalmood baa tagtay walwalaya, isla maxaad uga faa'iidaysan weyday, isagana kelimad kooban ayaan rabaa inaan xusuusiyo. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo gaarsiiyey Ramadaan hamiinadiisa 10-kaana ka faa'iidaystay, maalmihii sagaalka aheedna soo dhaafay soo soomay, daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga faa'iidaystay, badiyey qur'aan akhriska, sadaqaadka, dhowrista uu dhowrto iyo ilaashashada uu ilaashado soonkiisa badiyey, kaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku mahdiyo, hana sii dadaalo. Midna ha iska jiro oo camalka iyo wanaaggiiyo khayrka aad samaysay yuunan ku cajabin, ciddii gaabisana ha xaqirin oo ha yasinoo ha isdhihin adigaa ka qiimo badan, maxaa yeele ma ogid in lagaa aqbaliyo in kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan weydiiso inuu kaa aqbalo wanaagga aad samaysatay, ikhlaaskana ku dadaal. Bisha inta ka dhimani way ka khayr badan tahay intii la soo maraya, ayadana ku dadaal. Qofkii asagu gaabiyey ee taqsiir la yimid ee aan ka faa'iidaysan ee maalmihii Ramadaan ee tegey maalayacni ay uga baxeen iyo maalinkiisii uu khasaariyo, qur'aankii marna aan khatimin amaba aan u dhoweyn, laga yaabee musxafkaba inuunan kala furin, sadaqaad badanna aan samaysan, daacaad fara badanna aan ku dadaalin maalmaha khayrka badan, soonkiisiina laga yaabo inuu wax badanoo macaasiya ku dheehay, asaguna waa inuusan quusan ee ogaadaa maalmaha harsani inay yihiin maalmihii ugu fadliga badnaa bisha, maalmihii lasoo dhaafana kuwa soo socda inay ka fadli badan yihiin. Haddana fursaddu weli ay u furan tahay, hadduu inta soo socota hagaajiyana intii uu soo dhaafay ee uu xumeeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafayo. Maxaa yeele Rabbi casa wajalla wuxuu leeyahay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Marka labadaa qofoodba fursaddu weli way u furan tahay. Kii asagu dadaalay inuu dadaalkaas sii wado, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ka baryo inuu qabuul iyo aqbalid uu siiyo camalka. Maxaa yeele dad badan baa jiraya oo dadaal iyo bixiye iyo juhdi fara badan, laakiin camalkoodii aan la aqbalayn oo lagu soo celinayo oo noqonaya qof maxruum ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala aqbalka uu ka xarimay. Qof walba marka waa inuu ku dadaalaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ka baryo inuu ka aqbalo camalka. Markuu la imaanayo waa inuu ula yimaado isagoo ka cabsanaya inaan camalkiisa la aqbalin oo lagu soo celiyo. Sidaa darteedna ikhlaaska iyo ku dayashada camalkiisa Nebiga calayhi salaatu wasalaam uga dayanayo qofku waa inuu ku dadaalaa, markaasuu ugu rajo badan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo. Alle subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkannaga, siyaamkannaga Iyo qiyaamkanaga Ilaahay subxaanahu wa tacala inu naga aqbalo, uuna naga mid dhigin kuwa maalinka qiyaamaha Alla uu leeyahay: aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Sali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed.